Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada qaybta shanaad ee barnaamijka Fariin. Laakiin maanta waxaan halkan kugu soo gudbinayaa 10-ka qof ee qaaradda Afrika ugu qanisan uguna hantida badan. Liiskan waxaa soo saaray jariiradda Forbes, oo ah jariirad caan ku ah inta badan ka hadalka dhaqaalaha iyo hantiilayaasha caalamka. Liiskan wuxuu ka kooban yahay 21 milyaneer oo Afrikaana, laakiin waxaan soo qaadanaynaa 10-ka ugu horreeyo, annagoo sheegayna meeshay hantidooda ka keeneen iyo sida ay ku kasbadeen, si qofkii danaynaya ugu daydo. Ujeedka mawduuceenna ma ahan in aan iska sheegna milyaneeradan hantidooda sabab la'aan. Waxaan ula jeedaa in aan isku dayno bal in aan sideedoo kala samayno. Waxyaabaha guulaha lagu gaaro waxaa ka mid ayaa la sheegaa ku dayashada dadka guulaha xaqiijiyey. Haddaba linkiga rasmiga ah ee liiskan waxaan idiin soo dhigayaa hoos, ciddii danaynayso descriptionka ama sanduuqa tilmaamaha. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cumar Inshaar. Afrika waa qaarad leh mustaqbal aad u wanaagsan dhinaca dhaqaalaha, waana meel waddamada caalamka oo dhan u tartamayaan, lehna fursado aad u wanaagsan qofkii mashruuc fiican u soo diyaarsado. Waxaana kugu daliila in mid ka mid ah ragga aan sheegayno uu 2003dii howlgalay, maantana uu yahay bilyaneer. Tirikoobyadu waxay tilmaamayaan in 160,000 oo qof oo Afrikaana hantidooda ka gudubtay xadka milyan dollar qaaradda Afrika. Haddii aan soo qaadana nambarka koowaad, ninka qaaradda Afrika ugu qanisan waa Aliko Dangote, 59 jir Nigeriana. Hantidiisa saafiga waxay gaaraysaa 12.1 bilyan dollar. Meesha ama isha ay ka imaaday hantidiisa waa ganacsiga shamiitada, sokorta iyo burka. Aliko Dangote wuxuu dusha kore ka saaran yahay liiska dadka ugu hantida badan qaaradda Afrika. Ninkan waa milkiilaha ahna aasaasaha shirkadda shamiitada cement ee qaaradda ugu weyn. Shirkaddan sanadkii waxay soo saartaa 30 milyan oo tan oo ah shamiito. 2005tii waxay xarumo ka furatay waddamada Itoobiya, Zambiya, Tanzania. Sidoo kale 15 dowladood oo Afrikaana ayay xarumo ku leedahay shirkaddu. Bilowgii shirkadaha Dangote waxay ahaayeen shirkado yaryar oo badeeco yaryar iibiyo. Ganacsigiisa wuxuu ku bilaabay ayaa la sheegaa deyn yar uu ka qaatay adeerkii. Qaabka aad wax u bilowda muhiim ma aha, muhiimaddu waa inaadan istaagin. Hantidiisa mar ayay gaartay 15 bilyan oo dollar, laakiin hoos ayay u dhacday arrimo la xiriiro hoos u dhaca ku yimid lacagta Nigeria, laakiin weli waa ninka qaaradda ugu qanisan. Kaalinta labaad, Nicky Oppenheimer, 71 jir South Africana, hantida saafiga 7 bilyan oo dollar. Nicky Oppenheimer wuxuu ka soo jeedaa reer caan ku ah ganacsiga dheemanka. Muddo 85 sano ka badan ayay reerkan caan ku ahaayeen, laguna yaqaanay hogaaminta ganacsiga dheemanka adduunka oo dhan. 2016kii Oppenheimer wuxuu iibiyey dheeman buluuga oo qiimaheedu gaaray 57 milyan oo dollar, waana dheemankii ugu qaalisanaa caalamka ee la iibiyey abid.
Remain committed to the business.
Sidoo kale reerkan waxay leeyihiin shirkadda Anglo American ee ka shaqaysa baaridda macdanta iyo arrimaha la xiriira dahabka iyo dheemanka. Shirkaddan Anglo American waxaa aasaasay aabbaha Nicky Oppenheimer. Kaalinta saddexaad, Mike Adenuga. Ninkan arrinkiisa wuu nuqusaya, si fiican u dhegaysta. Hantidiisa cidna kamuu dhaxlin ee waxay imaaday kadib shaqo adag iyo maskax miir, xaydasho iyo dhidid. Muddo dheer ayuu maskaxdiisa majoojinayay si uu hantiilo u noqdo. Waa 63 jir Nigeriana, hantidiisa saafiga waxay gaaraysaa ku dhowaad 6 bilyan oo dollar, 5.9 bilyan dollar. Mike waa milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda taleefanada gacanta ee Globalcom, shirkadda labaad ee ugu weyn dhinaca taleefanada Nigeria, waxaana ku xidhan 36 milyan oo qof, taasoo ka dhigan in 36 milyan oo Nigeriana ay isticmaalaan adeega shirkadda kala duwan. Shirkaddiisa isgaarsiinta sidoo kale waxay ka shaqaysaa waddamada Benin iyo Ghana, waana ninka labaad ee ugu qanisan waddanka Nigeria. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay shirkado shidaalka baaro mandiqada Delta Niger. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkado dhinaca guryaha ka shaqeeya ama waxa loo yaqaan real estate ama caqaaraad. 2003dii ayuu aasaasay shirkadihiisa, xilli waxaa jirtay uu tagsiila ahaa si uu quutul daruurigiisa u dabaro mar uu jaamacad ka dhigan jiray waddanka Maraykanka. Markii uu dib Nigeria ugu soo laabtay kadib dhaqdhaqaaq badan ayuu sameeyey howlihiisa, waxaana xigay in lacagtu soo xarato iyadoo malaayiin ah, laakiin dadaal badan kadib. Kaalinta afaraad, Johan Rupert, 66 jir South Africana, hantida saafiga 6.1 bilyan dollar. Hantida maalqabeenkan waxay ka imaaday inta badan asal ahaan dhaxal uu ka dhaxlay aabihii iyo ganacsiga alaabta qaaliga sida saacadaha Swiiska ee qaaliga, dharka maalqabeennada. Waana madaxa shirkadda Cartier. Wuxuu sidoo kale saamiye ku leeyahay shirkadda tubaakada ka ganacsado. Shirkaddan saacadaha waxaa laga leeyahay Swiiska, laakiin asaga ayaa madax ka ah.
Waxayna ku jirtaa suuqyada ganacsiga Swiiska. Qiimaheeduna wuxuu gaarayaa 42 bilyan dollar. Kaalinta shanaad, Christopher Wise. Hantida saafiga 5.6 bilyan dollar, 75 jir South Africana. Master Christopher hantida cidna kamuu dhaxlin. Waa dadka lagu magacaabi karo nin karmeed gacmaha xaytay. Markii uu jaamacadda dhameeyey, wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin caadiya oo bishii markay dhammaato xoogaa loo tuuro. Sidoo kale wuxuu maamulo ka noqday shirkad dharka iibisoo aad u yar. Kadibna wuxuu u wareegay uu ka shaqeeyey shirkad South Africano lagu magacaabo Shoprite. Intii uu ka shaqaynayay Shoprite, waxaa kor u kacay qiimaha shirkadda, waxayna furatay xarumo kale. Balaayiin dollar ayay gaartay faa'iidada shirkadda Shoprite, wuxuuna u dejiyey istaraatiijiyad isfidineed oo ah shirkaddu inay la wareegto shirkadaha yaryarka ee kale. Maadaama uu shirkadda gaarsiiyey qiimo weyn, waxaa gacanta loo geliyey maamulka iyo furayaasha shirkadda. 1997dii wuxuu iibsaday Fayse shirkad South African oo lagu magacaabo Bazaris, waxayna xilligaas la daalaadhacaysay dayn, laakiin isku shaandhayn ayuu ku sameeyey, wuxuuna furay 157 supermarket ama suuqyada waaweyn ee wax lagu iibsado iyo tobaneeyo dukaan oo kala duwan. Wuxuu leeyahay sidoo kale kumanaan dukaan oo xambaarsan magacyo kale. 2011kii ilaa 2012kii, kadib qiimaha shirkadda Shoprite oo kor u kacay darteed, Fayse wuxuu gurtay malaayiin faa'iide ah. Kaalinta lixaad, Naasif Sawiris. Hantida saafiga ah 5.4 bilyan dollar, 56 jir Masri ah. Hantida waxay ka soo gashay howlaha dhismaha iyo kiimikaalka. Naasif Sawiris wuxuu madax ka yahay shirkadda Orascom oo ka shaqayso dhinaca dhismaha. Shirkadda Orascom waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn shirkadaha caalamka ee sameeya shamiitada. Shirkaddan markii Masar laga soo tago, waxay warshado ku leedahay Maraykanka gudihiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay 5% shirkad weyn oo caalami oo ka shaqaysa shamiitada iyo 7% shirkadda Jarmalka ee ka shaqayso dhinaca qalabka sboortska ee Adidas. Kaalinta toddobaad, Najiib Saawiris. Wuxuu walaal leeyahay Naasif Saawiriskii aan ka soo hadalnay wax yar ka hor. Waa 62 jir Masri ah. Hantidiisa saafiga waxay gaaraysaa 3.7 bilyan dollar, wuxuuna madax ka yahay shirkadda Orascom qaybteeda isgaarsiinta iyo warbaahinta. Wuxuu leeyahay kanaallo aad u badan iyo wargeysyo kala duwan, wuxuuna maalgashadaa wax kasta oo la xiriira warbaahinta. Arrinka xusidda mudan ayaa ah in Saawiris shirkaddiisa isgaarsiinta taleefanada ay ka shaqayso Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan iyadoo howlgelinayso shirkadda Korean Link. Sidoo kale shirkado isgaarsiineed ayuu ku leeyahay waddanka Masar. Kaalinta sideedaad, Isabel dos Santos. Marwa dos Santos hantideeda waxay gaaraysaa 3.1 bilyan dollar, waana 43 jir u dhalatay Angola, waxayna ka shaqaysaa maalgashiga hantiyadeed. Isabel waa gabadha ugu weyn madaxweynaha Angola, Jose Eduardo dos Santos. Kadib maalgashigeeda Burtuqiiska iyo Afrika ayay noqotay haweeneyda ugu qanisan Afrika. Dadka ku dhadhow waxay qireen in ahaanshiyaheeda gabadha madaxweynaha ayna wax saameyna ku yeelanin hantideeda ee ay iyadu samaysatay kadib dadaalkeeda. Laakiin baaritaan uu sameeyey wargeyska aan warka noo soo gudbiyey ee Forbes ayaa leh aabbaheed gacan ayuu ka geystay in hantideeda heerkan gaarto. Waxay saamiye ku leedahay bunuug iyo shirkado badan oo ku yaala Burtuqiiska. 2015kii waxay 200 milyan oo dollar ku iibsatay qayb ka mid ah shirkad korontada ka shaqaysa waddanka Burtuqiiska. Xiriir luuqadeed ayaa ka dhexeeya labada dal, taas ayaana sabab u ah in howlaheeda inta badan ay noqdaan waddanka Burtuqiiska. Isabel aabbaha 40 sano ayuu madaxweyne ka ahaa Angola, laakiin hantidaada wax saameyna kuma yeelanin arrinkaas. Waan kaa yeelnay, okay. Kaalinta sagaalaad, Yascad Rabraab, 73 jir Aljeeriyaana. Hantidiisa waxay gaaraysaa 3 bilyan oo dollar. Hantidiisa waxay imaaday kadib muruqmaalnimo iyo dadaal suulasha looga siimay oo uu bixiyey dhinaca ka ganacsiga quutul daruuriga. Safarkiisa dhinaca hantida wuxuu ku bilowday aasaasid shirkad yar oo dhinaca xisaab xirka ka shaqayso. Kadib dadaal dheer waxaa xigay in uu 20% iibsado shirkad dhinaca injineerinka ka shaqaysa gudaha Aljeeriya. Kadibna wuxuu aasaasay shirkad lagu magacaabo Cevital oo asaga u gaara. Laakiin sidoo kale kadib shaqo adag waxay noqotay shirkadda ugu weyn waddanka Aljeeriya, waxayna ka shaqaysaa dhinacyada quutul daruuriga, samaynta biraha, maamulidda takadaha, gawaarida iyo iibintooda. Waxayna leedahay mid ka mid ah warshadaha sonkorta kuwa ugu waaweyn qaaradda. Yascad Rabraab waa wakiilka shirkadda Samsung ee moobeelada Koonfurta Kuuriya laga leeyahay.
U qaabilsan waddanka Algeria, sidoo kale wakiilka gaarka ee shirkadda Hyundai iyo Fiat oo ah shirkado soo saara gawaarida. Nambarka 10aad, Moxamed Mansuur, 68 jir Masri ah. Hantidiisa waxay gaaraysaa 2.7 bilyan dollar. Hantidan wuxuu ka helay kadib muruqmaalnimo iyo dadaal shaqo habeen iyo maalina. Waa madaxa iyo milkiilaha Mansuur Group. Sidoo kale waa wakiilka keliya ee Masar geyn karo gawaarida shirkadda General Motors ee Maraykanka iyo agabka Caterpillar. Sidoo kale saamiye ayuu ku leeyahay McDonald's qaybteeda Masar. Wuxuu sidoo kale maalgashiye malaayiin dollar gaarayo ku leeyahay Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waddamo badan oo Afrikaana.